Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad khayrta dhammaantiin, maalin wanaagsan. Insha Allah maanta waxaan eegi doonaa mawduuceeni ku saabsan yahay wax loo yaqaano si loo bilaabo blog ama loo bilaabo wax loo yaqaano blogspot. Ugu horreyn, blog waa qayb ka mid ah website-yada, taasoo loogu talagalay in lagu daabaco qoraallo si loogu soo gudbiyo xog. Marka la bilaabayo waxay u baahan tahay dhowr tallaabo oo muhiim ah si loo gaadho wax loo yaqaano hadafka ujeedada la leeyahay. Ilaa 10 tallaabo ayaan sheegi doonaa ugu muhiimsan. Tallaabada ugu horeysa waxay horta inaad doorato wax loo yaqaano niche doorato ama doorato wax loo yaqaano mawduuca iyo wax loo yaqaano ujeedada aad ka leedahay mawduuca soo gudbinayso. Marka intaad doorato, waxaa ku xigta tallaabada labaad oo ah inaad sameyso wax loo yaqaano cilmi baaris iyo akhris aad sameyso, oo ah wax loo yaqaano keyword research, ereyada muhiimka ah ee loo baahan yahay in aad soo gudbiso ama ay ku jiraan wax loo yaqaano blogaaga ama articleskaaga ku jira inaad iga dooratid ayaa muhiim ah. Tallaabada saddexaad waxaad u baahan tahay wax loo yaqaano domain, inaad magac qorato iyo inaad doorato wax loo yaqaano platformska aad isticmaali lahayd ee wax kusoo gudbin lahayd. Domain waa magaca guud ee website-ka uu yeelanayo ama bloggaas yeelanayo. Platformyada aad isticmaalaysa ee aad ku xidhay, aad ku caawinaysa, ayagana ku caawin doonaa, ayagana wax laga doorta ayaa muhiim ah. Waxaa ku xiga tallaabada xigta waxa loo yaqaano UX-ka ama waxa loo yaqaano design-ka ama naqshadda ama qaab dhismeedka uu yeelanayo wax loo yaqaano bloggaas ama website-kaagaas uu yeelanayo, iyadoo muhiim ah dooratid oo aad si fiican dooratid. Waxaa ku xiga waxa loo yaqaano inaad sameyso tallaabada xigta ah inaad sameyso waxa loo yaqaano content plan ama aad sameyso waxa loo yaqaano nuxurka aad soo gudbinayso, inaad sameyso waxa loo yaqaano plan sameyso oo tusaale waqti aad soo gelinayso, waxaad soo gudbinayso wuxuu yahay, ciwaanada, qaybaha aad wax ka taataabanayso, dhammaantood ayaga ayaa aad si fiican doorto. Waxaa kusii waxa loo yaqaano inaad qorto article ama qoraallo tayo leh oo ayaguna fiican oo dhammaystiran oo iskaabaya qoraalka waxa loo yaqaano ciwaankiisa ilaa qodobada ka hadlayo ilaa go'aankiisa ilaa tusaalayaashiisa, isagana waxaa dhammaystiran qorta ayaa ku xigta. Waxaa ku xigta tallaabada toddobaad noqonaysa inaad sameyso waxa loo yaqaano SEO ama waxa loo yaqaano search engine optimization, inaad isagana waxay tiri aad sida uga soo muuqan ku dadaasho iyo faafinta waxa loo yaqaano maqaalkaaga ama articlekaaga sida faafiyaysid ee u gaadhi dad badan oo isticmaalay different platforms kii soo sheegnay. Waxa ku waxa loo yaqaano inaad sameyso waxa loo yaqaano hagaajid iyo cabir joogta ah, inaad waxaan hagaajisid, cabir joogta ah sameysidoo wixii aad soo daabacday ama wixii aad qortay ama wixii aad post garaysay aad waxa loo yaqaano ku sameyso waxa loo yaqaano measurement ku sameyso ama aad cabirto. Waxa ku xiga waxa loo yaqaano ugu dambeeya inaad wixii ka sameyso ayaga haddii aad ugu talagashay sidii ay u faafi lahaayeen, dadka ogaan lahaayeen. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah waxa loo yaqaano joogteyntii ama shayga aad bilowday sida joogteyn lahayd ee muhiima. Marka linkiga xagga insha Allah soo dhigaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.